In ka badan 200 oo qoys oo ku nool deegaanka degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ayaa la soo gaadhsiiyey deeq timir ah. Deeqdan timirta ayaa waxaa soo gaadhsiiyey dadka ay abaartu ku saamaysay Siyaad Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee qurbaha ku nool ee ka soo jeeda degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, oo u soo wakiishay la taliyaha wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Jeena Yare, isagoo soo gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay.
Hadeerto degmada Adhi Cadeeye, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan qaybinaynaa raashinkii deeqda ahaa oo timirta ahaa wuu igu soo hagaajiyey Siyaad Maxamuud Cali Geelle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo asxaabtiisaba meeshay ka soo saareen wax khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Hadda dadkii shacabgaa waa u qaybinay wixii qorshihii Adhi Caddeeye. Odaygii magaalada, odayaashii kale magaalada waa wada joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga iyo dadka muxsiniinta kale asxaabtiisaaba meeshay ka soo saareen meel khayr qabtaa in iyagana Ilaahay wuxuu ka soo saaro oo albaabada jannada Ilaahay u furo iyaga iyo waalidiintoodba, sida hooyaday oo ururkan ugu magacdaray, Alla ya raxma, Allah u naxariistee, Caashe Cilmi Nuur, haddii aan laydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u duceeyey Siyaad in Ilaahay ugu bedelo deeqda uu soo gaadhsiiyey.
Guddoonay guddoomiyihii hore gobolka Sool, Xaaji, deeq uu na soo gaadhsiiyey Maxamuud oo dibadda uu nooga soo diray. Deeqdaa waa ka guddoonnay, deeqdaasoo timira. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo meeshu ka soo saaray.
Mahadsan yahay walaalkayaga soo dhiibay raashinkan timirta ah ee u soo dhiibay dadka baahan ee xoolihii dhaafeen ee maantaas qaadanaya oo indhihiinna aad ku aragtaan. Waxaanu leenahay walaalkayo, Ilaahay meel meeshuu ka soo saaray meel la mid ah ha u geli.
Siyaad Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ku nool qurbaha oo ka soo jeeda degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ayaa isagu deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey tan iyo intii abaarta ba'ani ay ka dhacday guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.